أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii aadaabilmajlisi, fii bayaani aadaabilmajlisi, makaanu fadhiga aadaabtiisii la caddaynteeda, waljaliisi iyo midka fadhiisanaya majliska aadaabtiisa. Waa faciil oo bimacnaa faacila, jaliisku bimacnaa jaalis wey. Can ibni Cumara radia allaahu canhuma, waxaa laga wariyey Cabdullaahi bni Cumar xaggiisa, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: laa yaquumanna, yousan ka istaajin, axadukum qofkiin, rajulanin min majlisihi, makaanu fadhigiisii yousan ka istaajin, huma markaas ka gadaalna yejlisu kii wax istaajiya uu fadhiisanayo fiihi majliska dhexdiisa. Walaakin tawasacuu, isku kalifa waasic noqosho aad u waasic noqotaan qofka qaadimka ahoo soo galay. Watafasaxuu, isku kalifa inaad waasic u noqotaan qaadimka. Sidaas ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama. Wuxuu yidhi raawiga xadiidka Ibnu Cumar ka soo wariyey: wa kaana bnu Cumara, Cabdulaahi bnu Cumarna wuxuu ahaa, idaa waqtigii qaama uu istaago lahu Ibnu Cumar dartii rajulu nin hadduu uga istaago min majlisihi, meesha uu fadhiyo, lam yejlis Ibnu Cumar kuma ma fadhiisan jirin fiihi majliskaas dhexdiisa, min masiidi waracihi wa khashyati dukhuulihi fi nnahyi. Wuxuu ka baqayay in maaragtay istaaggaas uu ka istaagay inuu noqdo qof ka istaajiyey oo ila sababkiisa uga istaagaye, xalaalmiiradkiisa dartii ayuuna sidaas u sameeyey Ibnu Cumar radia allaahu tacaala canhuma. Xadiidkan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa dhinaca aadaabta majliska marka la yidhaahdo, qofku inuusan qof kale oo ka soo horreeyey oo boos fadhiyo inuusan ka kicinin oo uusan dhihinin iiga kacana fadhiisanayeen. Wuxuu yidhi shaarixu: wa cumuumuhu, waxaan leeyahay rajulan fiihi walow imra'atan, waa macnaan sida badan weeye, haddii qofka fadhiyahay qof dumara yahayna waa sidoo kale. Wadukira arajulu likownihi ashrafa, waa ka sharaf badan yahay rajulku imra'ada guud ahaan markii la fiiriyo, sidaasaa marka looga cabira maahna xukumku waa ka wada dhexeeya. Wa cumuumuhu mutanaawilun lima idaa kaana alwaaridu afdala min aljaalisi. Xadiidka caam noqoshadiisu waxay gaaraysaa haddii midka maaragtay yimid oo looga istaagayahay uu ka fadli badan yahay kan fadhiya, waa soo gelayaa nahyigaas. Licilmin buu uga fadli badan yahay, aw salaaxin ama hagaag kale, ow naxwi dalika, falaysa lahu iqaamatu man sabaqahu liljuluusi fi lmaxalli almubaaxi liyajlisa huwa fiihi. Yacni ma lahan inuu ka kiciyo qofkii majliska uga soo horreeyey, haba ka fadli bato. Nacam, istatna alfuqahaau, fuqahadu waxay ka soo reebeen masale dhinacaas man curifa, qof lagu yaqaano, bimajlisin oo min almasjidi, masjidka majlis ka mid ah, yadrusu fiihi, oo wax ku daraaseeyo, fa jalasa fiihi khayruhu, qof kalaa ka fadhiistay meeshuu darsiga ku akhrin jiray, fa yuqaamu, markaas waa laga joojinayaa, lilmudarisi, waa laga istaajinayaa mudariska darti. Wa midluhu waxaa la mid ah albaa'ic, qofka baayic ah oo beeclaha ah, idaa alifa hadduu barto makaanan makaanoo min asuuqi, suuqa ka mid ah, falahu wuxuu leeyahay iqaamatu man yejlisu fiihi, qofkii ka fadhiistay ka kicintiisa. Laakiin xukumku guud ahaan in adaabta majliska ay ka mid tahay weeye inaan qof qofka kale ka kicinin majliskii uu uga soo horreeyey. Wuxuu fadhiisanayaa qofka dib ka yimid meesha majlisku marayo. Muttafaqun calayh.
Wa can Abi Hurayra, wa ruwiya, waxaa laga wariyey, can Abi Hurayra, Abu Hurayre xaggiisa, radia allaahu canhu, anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: idaa waqtigii qaama uu istaago axadukum qofkiin min majlisin uu ka istaagay makaanu fadhi oo uu salaad ku suganayay, cudurdaarna uu uga tegay markii uu ka istaagayay, tuma markaas ka gadaalna rajaca uu u soo laabto qofkii istaagay ilayhi majliska intii ka ah, fa huwa kan soo laabtay axaqu asagaa uga xaq badan bihi makaankii uu salaada ku suganayo oo cudurka uga istaagay. Rawaahu, waxaa wariyey xadiidka Muslim, Imaamu Muslim. Sawaaun, waxaa isku mid a, taraka fiihi, meeshaas uu awel salaada ku sugayay booskaas wuxuu uga tagtay mataacan alaab owla ama ugama tagan, waa isku mid. Wakadaa waxaa la mid a idaa qaama alcaalimu, caalimkii hadduu ka istaago canilmaxalli, maxalli, maxalkii xaggiisa, maxalkii almachuudi loo yiqiinay lidarsi, darsiga, awilbayaac ama beeclihii hadduu ka istaago min maxallihi almachuudi lilbayci, beeca lagu yiqiinay, licudrin buu uga istaagay, walam yaxsul minhu icraadun, jeesashana kama xasilin can maxallihi oo uu ka jeestay, fasabaqahu ilayhi hayruhu, markaasaa kayrki uga soo hormaray, falahu idaa caada ilayhi, markuu usoo laabto wuxuu leeyahay iqaamatu daalika, kaas kayrka inuu ka istaajiyo min daalika almaxalli. Marka maxalka asagaa ku xaq leh, maadaama uu salaad ku sugayay, cudurna uu uga istaagay, haddana uu ku soo laabtay. Wa can Jaabir bni Samura, wa ruwiya, waxaa laga wariyey can Jaabirin, Jaabir xagga bni Samurata, radia allaahu canhuma qaal, Jaabir wuxuu yidhi: kunnaa, waxaan ahayn, idaa waqtigii ataynaa aan u nimaadno annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, jalasa, wuxuu fadhiisanayay axadunaa qofkeen xaysu makaankii yantahii oo ku dhammaanayo majlisku, yantahi lmajlisu, qofkaas yimid majliska meesha ka bannaanoo uu marayo majlisku ayuu sii fadhiisanayay, kan kan dambeeyaana kaasoo maaragta kusii xigsanayaa, ee qof ka soo horreeyey inta u yimaado ma kici jirin oo kama kici jirin wey. Sawaaun kaana fii sadri lmaxalli aw asfalihi, qaybta ugu soo horraysa ama qaybta ugu dambaysa maxalka, meeshuu rabo ha ahaado darafka uu marayo ayuu fadhiisanayay. Waqad jaa'a, waxaana yimid, annahu nabigu sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yejlisu mid fadhiista xaysu yantahi bihi lmajlisu, majlisku meeshuu ku dhammaado ayuu fadhiisan jiray. Wadaalika arrinkaasina lianna dalaba alqaadimi, qofka soo galay oo dib ka yimid raadintiisa maxallan, meel uu raadiyo makhsuusan loo gaar yeelo, oo qad sabaqahu ilayhi hayruhu, kayrkii uu uga soo hormaray, fa yuqiimuhu, kayrka uu ka istaajiyo minhu maxalkii xaggiisa, liyejlisa, si uu u fadhiisto, huwa midka qaadimkaahi fiihi majliska dhexdiisa, ow yadqaduhu, ama uu culays ku saaro bihi asaga, baqyun, waa dulmi iyo wacudwaanun, xadgudub. Walaysa dalika sha'na ahliliimaani, ahlu iimaanka sha'nigoodana ma ahan arrintaasi. Sidaa darteed sidii nabigu samay jiray sala allahu calayhi wasalam, majlisku meesha la fadhiyaahi meeshay maraysaad fadhiisanaysaa oo ka bannaan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud wa Tirmidi. Wa qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun huwa xadiidku xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan. Wa can Abi Cabdillaah, Abuu Cabdillaahi waxaa laga wariyey Salmaan Al-Faarisiy, Salmaan Al-Faarisi radia allaahu canhu, Salmaan alkhayrna waa la dhihi jiray, mowlaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ninkuu xoreeyey ah. Taariikh aad u cajiibahu leeyahay. Su'ila, waxaa la weydiiyey Salmaan can nasabihi, abtiriskiisa, reer Farisow ahaa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: ana bnulislaam, inaa islaaman ahay buu yidhi, halkaasaan ku abtirsadaa. Asluhu min Faris, Farisuu ka soo jeeday, min xayi qaryatin, tuulo qabiiladeedowna ka soo jeeday, oo min qura Asbahaan, dhulka Asbahaan la yidhaahdo oo ardulfaris ah ee magaalooyinkeeda ka mid ah. Waqayla min Raam Hurmus, Raam Hurmus uu ka soo jeeday. Aslama, wuxuu islaamay qadiiman, waqti hore, Waliislaamihi, soo islaamidiisiina, qisatun baa u sugnaatay, qisadaasoo dawiilatun dheer, taasoo madkuuratun lagu xuso fii kutubi siyar. Wa awalu mashaahidihi, meelaha uu xaadiray, goobaha dagaalka uu xaadiray kii ugu horreeyey maca rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, alkhandaq, dhufayskii khandaq ahay ayuu ahaa. Walam yatakhallaf, kamana harin, can mashhadin, makaanu xaadir dagaal, bacdahaa, dhacdadaas kadib. Wa aakhaa, wuxuu walaaleeyey annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalama baynahu Salmaan iyo wa bayna Abidardaa. Wa habata dalika, mu'aakhaadkaasina wuxuu ku sugnaaday fii saxiixi albukhaariyi, wataqadama fii baabi aliqtisaad, waana ku soo hormaray baabu liqtisaad. Wa kaana wuxuu ahay Salmaan Al-Faarisi min fudalaa'i saxaaba, saxaabada rasuulka kuwa ugu fadliga badan, wa suhaadihim, kuwa uga adduunye jeesidka badan oo adduunyada ka jeestay, wa culamaa'ihim, iyo ahlucilmigooda, wadawil qurbi, iyo dhowaanshaha kuwa u saaxiibka, min rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa ay u dhow yihiin, sala allahu calayhi wasalam. Wa huwa Salmaan Al-Faarisi alladii ninkii weeye ashaara uu ishaaray cala nabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalam bixafri alkhandaq, dhufeyska khandaqa in la qodo, cinda majii'i laxsaabi, isbahaysatadii markay yimaadeen agteeda. Sakana wuxuu degay Salmaan Al-Faarisi alciraaqa. Wa kaana yacmalu, wuxuu ka shaqayn jiray camal uu samay jiray alkhuusa, timirta caleenteeda ayuu wuxuu ku samay jiray biyadihi, gacantiisa, faya'kulu minhu, markaasuu wixii risqiha uu ka helo ayuu cuni jiray. Naqaluu, waxay soo rareen ahlu siyarku, itifaaqa alculamaa'i, ahlucilmiguna isku raaceen, calaa annahu Salmaan Al-Faarisi caasha inuu noolaa 200, 250 sanatan oo sano. Waqiila, waxaa la yidhi wuxuu noolaay 350, 350 sano. Waqiila, waxaa la yidhi innahu isagu adraka, wuxuu soo haleelay oo uu soo gaaray wasiya Ciise bni Maryama, Ciise bnu Maryama, Nebiyullaahi Ciisa kii uu la dardaarmay buu soo haleelay oo uu soo gaaray. 2 qarni iyo bar ama 3 qarni iyo bar oo 4 qarni ku dhow ayuu noolaa. Ruwiya lahu, waxaa la wariyey oo asaga u sugnaaday, can rasuulillaahina laga wariyey sala allahu caleyhi wasalam, 60 xadiidan, 60 xadiid ayuu leeyahay oo nabiga uu ka soo wariyey sala allahu calayhi wasalam. Itafaqa Bukhaariyo Muslim waxay isku raaceen calaa alaaatin, saddex ka mida 60kaas, calaa alaaatin minha min asittiin. Wainfarada Muslimun, imaamu Muslimna wuxuu gooni u wariyey bialaaatin, saddex xadiid. Wa min fadlihi Salmaan Al-Faarisi, fadligiisa waxaa ka mid ah maa rawa Tirmidiyu, imaamu Tirmidi midka uu ka wariyey, can Anasin marfuucan, xaaluya mid la kor yeelay: ina aljannata, jannadu, la tashtaaqu, waxay u hilowdaa, ilaa alaaatin, saddex nin, saddexdaas ayay hamuun u qabtaa: Caliyin, Sayid Cali, wa Camaar ibni Yaasir iyo wa Salmaan Al-Faarisi. Marka raawigaas ayaa xadiidka warinaya qisadaas cajiibkaa lehe. Qaala, wuxuu yidhi Salmaan Al-Faarisi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yakhtasilu, ma qubaysto, rajulu nin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, wayatadaharu walaa yatadaharu, mana dahaaro qaato, mastadaaca, intuu awoodo oo min duhrin dahaaro ah, wayadahinu walaa yaddahin. Nafyigaasay afcaashu wada hoos joogta, waa isku wada cadfantahay, yaqtasilu waa isku wada cadfan tahay. Xadiidka miyaan qaar ka soo gudbay? Yowma aljumucati miya? Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa yaqtasilu, ma qubaysto, rajulu nin, yowma aljumucati, maalinta jumcada. Waxaa loola jeedaa qubayska jumcadu waqtiga uu geli jiray oo fajarka laga bilaabo. Laa yaqtasilu, ma qubaysto, rajulu nin, yowma aljumucati, jumcada maalinteeda, wayatadaharu walaa yatadaharu, mana dahaaro qaato, mastadaaca, intuu awoodo, min duhrin dahaaro ah, wayadahinu walaa yadahinu, ma subkado, min duhnihi, subagiisii kama soo subkado, ow yamasu, ama ma taabto, min diibi beytihi, gurigiisa udugiisa xaggiisa.
Uma markaas ka gadaalna yakhruju uu soo baxayo oo falaa yufariqu uusan kala geynaynin bayna athnayni, laba dhexdood. Uma markaas ka gadaalna yusallii uu tukanayo maa kutiba lahu, wixii asaga loo qadaray oo ah salaad sunnaahu mathal uu tukanayo intaan imaamkii imaanin. Uma markaas ka gadaalna yunsitu uu dheg raaricinaya khudbada idaa waqtigii takallama alimaamu, imaamku uu ku hadlo khudbo, ilaa hadduu jiro qof sidaasa, gufira lahu, qofkaas waxaa loo dhaafaa maa shay shaygaasoo baynahu asaga iyo wa bayna aljumucati, jumcadii dhexdooda, jumcadii alukhraa ee kale. Marka xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa fadiilo aad u weyn oo dembidhaaf ah, asbaabaha lagu gaarayo inaad jumcada usoo qubaysatid maalinta jumcada, soo dahaaro qaadatid oo maaragtay isi soo nadiifisid, isi soo udgisid, markaasna aad masjidka u soo aadid inaad salaadaas wax ka tukatid jumcada iyo waxyaabaha lamidka ah, oo qofku isagoo salaad doonaya uu gurigiisa ka soo baxo, haddana adaabtii masjidka uu ilaaliyo. Falaa yufariqu bayna thnayn, oo qofku hadduu dib ka yimaado inuu maaragtay laba qof kala sikiyo lama ogola, ilaa cinda taqsiirihima, inay iyagu gabood falaan maahan, bian tarakaa furjatan bayna aydiihima, meesha iyaga ka horeysa yaa waxaa ka bannaan meel qof geli karo, iyaguna uma socdaan. Markaas qofku waa kala riixayaa labadooda, markaas inta dhex maro ka gudbo ayuu wuxuu buuxinayaa meeshii bannaaneed. Fa faraqa baynahumaa bisadiha, si uu u oodo furjadaas. Falaa yaduru dalika fii xusuuli maa ya'tii min athawaabi lahu, markaas ajarkiiyo thawaabkii weyn maayo. Qofkii sidaa sameeya oo maaragtay imaamku markuu yimaadana khudbadii dhegaystaa, waa loo dembi dhaafayaa, dembidhaaf iyo maqfirow helaya. Marka adaabulmajlisi waljaliis ayaan ku jirnahay. Majliska adaabtiisa waxaa ka mid a laba qofoo kaa horreyday haddaysan iyagu gabood falin inaada kala riixin ooda dhexdooda inaad martid aadan ka raadin. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Albukhaariyu. Wa can Camr bni Shucayb, wa ruwiya, waxaa laga wariyay can Camrin, Camr xaggiisa, ibni Shucaybin ah, can abiihi, aabbihii xaggiisa ayuu ka wariyay Camarku, waa Shucaybka aabbuhu, can jaddihi, can jaddihi waa awowgiis oo Cabdulaahi ibni Camar ibn Alcaas ah weeye awowga xadiidka uu ka warinayaa, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: laa yaxilu, xalaal uma ahan, ay laa yubaaxu, loo bannayn maayo wey, lirajuli nin an yufariqa, inuu kala geeyo, bayna thnayni, laba dhexdood, ilaa biidnihimaa, idankooda maahane. Marba hadday inta kaa soo horreeyeen isgarab fadhiisteen, ha riixin adugu inta u dib ka timaadid wey. Waxaad fadhiisanaysaa majlisku meesha uu marayo, ama masjid dhexdiis ha ahaado ama meel kale ha ahaado. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Tirmidi, Abu Daawuud iyo wa Tirmidi, labadaas raawi ayaa isla warisay, waana lafdigii Abu Daawuudka. Wa qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: huwa xadiidku xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, wanaagsan. Wa fii riwaayatin, wawarada, waxaa ku soo aroray fii riwaayatin, riwaaya dhexdeed, riwaayadaasoo liabi Daawuud u sugnaad: laa yejlisu, ma fadhiisto qofku, bayna rajulayni, laba nin dhexdood, ilaa biidnihimaa, idankooda inuu helo maahane, inay iyagu raalli ka yihiin maahane inuu dhex fadhiisto lama rabo. Sababtuna waxa weeye qofka mu'minka ah in la dhibo lama ogola, dhibkuba ha kala daraado. Wa can Xudayfata, Xudayfa waxaa laga weriyey ibn Alyamaan, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, lacana, wuxuu lacnaday, man qof, qofkaasoo jalasa, fadhiistay, wasda alxalqati, xilqada bartankeeda, xilqada bartankeeda qofka fadhiista oo dadkii wejiyaashoodii kala qariya oo maaragtay ay ku dhibtoonayaan markaas dadkii isu jeedi lahaa, dhibkaas dartiis ayaa loo lacnadayaa. Marka qofkii xilqada bartankeeda fadhiistay yaa sidaas lagu lacnaday wey. Qaala Alkhadaabiyu, Xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi wuxuu yidhi: wahaada kanna.
Yuta'awalu waxaa lagu fasiraa fii man ya'tii xilqatan, qof xilqa imaanaya, xalqatan xalqa u imaanaya, fii man ya'tii qof imaanaya xalqata qowmin, qolo xilqa fadhida fadhigooda u imaanayaa, fayatakhadaa markaasuu wuxuu ka tallaabsanayaa riqaabahum luqumahooda, wayaqcudu markaasuu wuxuu fadhiisanayaa wasdahaa bartankeedii, walaa yaqcudu ma fadhiisanayo xaysu makaankii yantahi bihi lmajlisu majlisku uu ku dhammaado. Fa lucina markaasaa waxaa loo lacnaday lil adaa dhibka uu dadka dhibayo. Waqad yakuunu fii dalika iidaa'un, dhibitaan inuu ku sugan yahayna waa la arkaa buu yidhi arrinkaas, idaa qacada hadduu fadhiisto wasada alxalqa, xalqada bartankeeda, oo waxaala uu kala teedo bayna alwujuuhi dadka wejiyaashooda, waxajaba uu ka xijaabo bacdahum qaarkood can bacdin qaarka kale, fayatadararuuna oo ay ku dhibtoonayaan bimakaanihi makaankiisii wa bimaqcadihi fadhigiisa hunaaka halkaas uu fadhiyo. Marka dhibkaas dartiis yaa lacnadu ugu imaanaysaa. Hadde lacnad mar haddii la sheegay xaalku waaba adag yahay, maxaa yeelay lacnadda macnaheedu waxa weeye qofka Ilaahay naxariistiisoo laga dheeraynayo. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud biisnaadin xasan. Wa rawa Tirmidiyu, Imaamu Tirmidina wuxuu wariyay can Abi Mijlas, Abu Mijlas raawiga la yidhaahdo magaciisana waxaa la yidhahdaa Laaxiq ibnu Xumayde, wuxuu xaggiisa ka wariyey Imaamu Tirmidi ana rajula nin yaa qacada fadhiistay wasda xalqatin, xilqa bartankeeduu fadhiistay. Faqaala Xudayfatu, markaasuu Xudayfa oo xadiidkan wariyey wuxuu yidhi: malcuunun huwa, ninkan xalqada bartankeeda fadhiistay, malcuunun waa la lacnaday buu yidhi, calaa lisaani Muxamedin, Nabi Maxamed carabkiisana lagu lacnaday. Ow amase waa shakuraawiya, wuxuu yidhi: lacana allaahu, Ilaahay naxariistiisa uu ka dheeriyo waa lacnaday, calaa lisaani Muxamedin, Nabi Muxamed carabkiisuuna ku lacnaday qofkan. Man qofkiibuu lacnaday, mafcuulkii waa dambeeyaa. Lacana allaahu, Ilaahay wuxuu lacnaday, calaa lisaani Muxamedin, Nabi Maxamed carabkiisana ku lacnaday, man qof, qofkaasoo jalasa fadhiistay wasda alxalqati, xalqada dhexdeeda. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun huwa xadiidku xadiidun xadiid way, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, kaasoo saxiixun haddana saxiixa. Wa can Abi Saciidin, Abi Saciid xaggiisa waxaa laga wariyay, Alkhudriy radia allaahu canhu qaal, Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaalou leeyahay rasuulku: khayrulmajaalisi, meelaha la fadhiisto meesha ugu khayrka badani, awsacuhaa, meesha ugu waasacsan wey oo ugu fitaxsan. Wadaalika arrinkaasina limaa fiihi, majliska waasica waxa ku sugan weeye, oo min raaxati ljaliisi, qofka fadhiisanaya raaxadiisa, wa dafci maa shay reebidiisa yufdi gaarsiinaya yufdi uu gaarsiinayo ileyhi shayga intii ka ah diiqulmajlisi, makaanu fadhiga ciriirigiisu, min xiqdin, dadku inay isxasdaan, ow buqdin, ama ay isu caroodaan ah. Marka majlisku hadduu waasic yahay, culaysyadaasoo dhani imaamayaan, raaxatuljaliis ayuu leeyahay. Sidaa darteeduu majaalista ugu khayr badan yahay majliska ugu waasacsani. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud biisnaadin buuna ku wariyey, isnaadkaasoo saxiixin fayow, isnaadkaasoo kaa'inin ahaaday calaa shardi Albukhaariyi, Imaamu Albukhaari shardigiisa, saasuu xadiidku xadiis saxiixa ku noqday. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii jalasa fadhiista fii majlisin, makaanu fadhi, oo fakahura ou bato laqaduhu, buuqiisu, buuqiisaa badanoo hugun iyo buuqou leeyahay, oo faqaala yidhaahda qabla an yaquuma, intuusan ka istaagin, min majlisihi, makaanu fadhigiisaas, daalika oo kaas ah, haddii uu yidhaahdo: subxaanaka allaahumma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayka, intaas hadduu yidhaahdo, gufira lahu maa kaana fii majlisihi dalika. Subxaanaka, la nasahidaadaan ku nasahayaa, usabixuka weeye, allaahumma yaa Allaahu Ilaahayow, Wabixamdika wa uhni, waxaana kugu ammaanayaa bixamdika, xamdigaaga. Haddii laba jumlo laga dhigayo sidaasaa la yidhahdaa, usabixu iyo uhni, laba jumlo isku cadfan. Hal qayba haddii ay tahayna, subxaanaka, ilaahayow la nasahidaadaan ku nasahaya, allaahuma yaa Allah, wabixamdika, xaal aan ku dheehanahay xamdigaaga. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaahay wujuudka helitaanka dhexdiisa inuusan ahayn, ilaa anta, adiga maahane. Astakfiruka, dembidhaafaan ku weydiisanayaa Ilaahayow. Wa atuubu, waxaana uga soo laabanayaa wixii dembihi aan la imid, ileyka, adiga intii ka ah. Sidaas hadduu yidhaahdo qofku majliskii buuqa iyo maaragta hugunka lahaa, ilaa haddii uu jiro qof sidaa sameeyahay, gufira, waxaa loo dhaafaa, lahu, addoonka sidaa sameeyey, maa kaana, wixii ahaaday, fii majlisihi, makaanu fadhigiisa, daalika oo kaas ah. Marka mar haddii aad dareensan tahay meel maaragtay lagu buuqay iyo inaad ka soo istaagtay, markaad ka istaagaysaa la rabaa inaad dikrigan akhrisid nabigeenu noo jideeyey sala allahu calayhi wasalam, oo dembidhaafka lagu helayo. Wixii dembiyaho meeshaas ka xasilay Ilaahay baa kaa dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Bishaaradaas yaa xadiidka ku jirta. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Tirmidiyu. Wa qaala, wuxuuna yidhi Imaamu Tirmidi, huwa xadiidku xadiidun, xadiid way, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, xadiidkaasoo saxiixun saxiixa. Wacan Abi Barzata, Abu Barza xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu. Tarjamadiisa horaanu soo marnay saxaabigan, baabulkhawfan ku soo marnay. Qaala, wuxuu yidhi Abu Barza, kaana, wuxuu ahaa, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, mid yidhaahdaa, biaakhirihi, bacdu bimacnaa fii weeye, fii aakhiri juluusihi, fadhigiisa kan ugu dambeeya, ama biaakhirihi fii aakhiri cumrihi, cumrigiisa aakhirkiisa qaybtii dambe, wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama, idaa waqtigii araada uu doono an yaquuma, inuu ka istaago, min almajlisi, makaanu fadhiga meeshii uu fadhiistay, subxaanaka allaahumma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayka. Sidaasuu dhihi jiray. Waa dikrigii xadiidkii hore Abi Hurayra ku soo arooray. Subxaanaka, la nasahidaadaan Ilaahu ku nasahayaa, allaahumma yaa Allah, wa uhnii calayka, dushaadana waxaan ku ammaanayaa, bixamdika, xamdigaaga. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa helitaanka dhexdiisa inuusan ahayn, ilaa anta, adiga maahane. Astakfiruka, dembidhaafaan Rabbiyow ku weydiisanayaa. Wa atuubu, waana u soo laabanayaa, ilayka, adiga intiga. Sidaas ayuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam aakhirulcumrigiisii ama aakhiru juluusihi, fadhigiisa uu majliska fadhiyo wakhtiga ugu dambeeya. Faqaala rajulun, markaasaa nin wuxuu yidhi, yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, innaka adugu la taquulu, waxaad tidhaahdaa, qowlan, hadal, hadalkaasoo maa kunta aadan ahayn taquuluhu inaad tidhaahdid hadalkaas fiimaa zaman dhexdii, zamankaasoo madaa tegey, zamankii horeoo tegey ee dikri aadan akhri jirin ayaad hadda akhrisaa. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, daalika, dikrigaas, qowlkaas maaragtay hadda aada ishaartay, kafaaratun, astur iyo dhaafiduu u yahay, limaa shay, shaygaasoo yakuunu ahaanaya, filmajlisi, majliska dhexdiisa waxyaabaha maaragtay yimid oo buuqii iyo waxyaabihii aan soo marnay ah ayuu maaragtay dhaafid iyo asturid u yahay dikrigan. Rawaahu, xadiidka Abu Barza waxaa wariyey Abu Daawuud. Wa rawaahu, waxaa kaloo wariyey Alxaakim Abu Cabdillaah fi lmustadrak, kitaabkiisa la yidhaha Almustadrak cala Asaxiixayn ayuu maaragtay ku wariyey Xaafid Alxaakim min riwaayati Caaisha. Meesha maaragtay Abu Daawuudku uu riwaayatu Barzata wariyey, Xaafid Alxaakim xadiidkan wuxuu ku warinayaa min riwaayati Caaisha radia allaahu canha. Alxaakim saxiixulisnaadi huwa, xadiidku saxiixulisnaadi, isnaadkiisu miduu saxiix yahay oo fayow yahay wey. Wa can Ibni Cumara, Cabdulaahi ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa, qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar, qalla, waxaa yaraa, maa kaana.
Qalamaa waxaa yaraay buu yidhi, kaana inuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yaquumu inuu ka istaago min majlisin makaanu fadhi, xataa intii yadcuwa uu uga ducaysto bihaaulaa'i kuwan addacawaati ee ducooyinka. Waatanaa ducada maaragtay nabigu sala allahu calayhi wasalam sida badan majliska markuu ka istaagayo oo ku ducaysan jiray: Allaahuma yaa Allaahu, ilaahayow, iqsim lanaa, qayb noo sii, min khashyatika, cabsidaada xaggeeda qayb nooga sii, maashay shaygaasoo taxuulu aad ku teedaysid bihi shayga baynanaa annaga iyo wa bayna macsiyatika, macsidaada, khilaafkaaga iyo annaga dhexdeenna waxaad ku kala celinaysid, ilaahow cabsidaada naga sii. Wa min daacatika, daacadaada xaggeedana allow qayb nooga sii, maa shay shaygaasoo tuballiqunaa aad nagu gaarsiinaysid bihi shayga sababkii jannataka, jannadaada. Wa min alyaqiini, hubaasha iyo yaqiinta xaggeeda, waa yaqiintii qalbiga aheede, xaggeedana ilaahow nooga qaybsii maa shay shaygaasoo tuhawinu aad ku fududaynaysid bihi shayga sababkii calaynaa dusheennana aad ugu fududaynaysid masaa'ib addunyaa, adduunyada masiibooyinkeeda. Allaahumma yaa Allaahu, ilaahayow, maticnaa noogu raaxay biasmaacinaa, maqalyaasheenna, yacnii awoodda aad maqalka wadeeca dhigtay ilaahu ha naga qaadin. Wa absaarinaa, iyo aragyaasheenna aad wadeeca dhigtay indhaheennana ilaahu ha naga qaadin. Wa quwatinaa, awooddeenna iyo tabarta aadna siidayna ilaahu noogu raaxay. Ma axyaytanaa, inta aadna noolaysay oo inta aad rabyowna noolaynaysid oo aan nool nahay, ilaahayow noogu raaxay biasmaacinaa wa absaarinaa wa quwatinaa. Wajcalhu, ilaahu ka yeel midkaas la soo xusay oo inaad samaceenna iyo basarkeenna iyo awooddeenna noogu raaxaysaa alwaaritha albaaqiya, midka baaqiga minaa fiinaa dhexdeennana baaqi ku ah. Yacnii inta aan nool nahay sida qofka waaridka ahi uu uga haro qofka dhintay, ilaahuw shay nolosheennoo dhan aan haysanno nooga dhig. Waa duco aad u weyn. Samacaaga inaadan dhagabeelin, absaarta inaadan indhabeelin, tabar la'aan inaysan kugu dhicinoo daacadii aadan awoodi weynin ayaad Ilaahay ka baryaysaa. Wajcal, ilaahu ka yeel, hu maa dukira, waxaa la soo xusay, min tamtiici alasmaaci waalabsaari waalquwa. Macnuhu waa saas. Ijcal, ilaahu ka yeel, hu shaygaas la soo xusay alwaaritha albaaqiya, midka baaqiga ku ah oo aan naga zuulin, minaa annaga xaggeenna. Wajcal, ilaahow ka yeel, tha'ranaa, aargudashadeennana, calaa man qof korkii ilaahow yeel, qofkaasoo dalamanaa na dulmiyey annaga. Macnaheedu waxa weeye ilaahu xaqeenna nooga qaad. Aargudashada taasaa la yidhaahdaa, inaad maaragta xaqaagii ka heshid. Bian ta'khuda lanaa xaqanaa minhu, inaad nooga qaadid weeye tha'rigu xaqeennii qofkii naga galay. Watujaaziyahu, aad markaas isaga ku abaalmarisid, calaa dulmihi iyaana, dulmiga uuna dulmiyey. Wansurnaa, ilaahu nooga gargaar, calaa man qof korkii kaasoo caadaanaa na cadaaweeya. Walaa tajcal, allow ha ka yeelin, musiibatanaa, musiibadeenna, fii diininaa, diinkeenna dhexdiisa ilaahu musiibadeenna ha ka yeelin. Maxaa yeelay musiibada waxaa ugu weyn midda maaragtay diinka qofka uga dhacda. Qofku adduunya aakhiraba waa khasaara mar haddii diinka maaragtay xaggiisa laga musiibeeyo. Ilaahan ka magan galnay. Walaa tajcal iddunyaa, adduunyadana ilaahu ha ka dhigin, akbara hamminaa, qasadkeenna kan ugu weyn oo markaas ay aakhirana ilowsiinayso, ilaahu ha ka yeelin. Walaa mablaqa cilminaa, ogaalkeenna makaanu gaarkiisana ha ka yeelinoo in maaragtay cilmigeennu la ekaado adduunyada oo aakhiraba aanaan maaragtay xaggooda aanaan ogaanin, allow ha ka yeelin wey. Gaalada waxaa la yidhaahdaa qofku marka uu kaafir yahay, ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala, lam yu'min bidaari lqaraar wa kaana mablaqu cilmihi haadihi daar. Cilmigiisu wuxuu ku kooban yahay adduunyadan. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunyaa.
Wahum can ilaakhirati hum khaafiluun, midda Ilaahay yidhi weye. Waxa marka laga ducaysanayaa waa kuwaasoo kale, inaan Ilaahay kaa dhigin baad Ilaahay ka baryaysaa. Walaa mablaqa cilminaa, cilmigeena makaanu gaarkiisana Ilaah adduunyaha ka dhigin. Walaa tusallid, Ilaah ha ku salladin, calaynaa dusheenna, man qof, qofkaasoo laa yarxamunaa aan noo naxariisanayn. Madaxda iyo shaqaalahooda iyo waxyaabahaas maaragtay hanooga dhigin Ilaahay oo kuwa lagu sallado. Fiihi waxaa ku sugan buu yidhi, walaa tusallid calaynaa man laa yarxamunaa, anna jawra alwulaati, madaxda jawrkooda iyo walcumaali shaqaalahooda kuwa ah oo u shaqeeya jawrkoodu, calaa man qofna ay ku jawr falaan, qofkaasoo taxta aydiihim iyaga gacmahooda hoostooda ay u taliyaan oo min aracaayaa shacabkooda, innamaa huwa jawrkaasi bitasliidin ku salladid weeye oo min Allaahi subxaanah, oo xagga Ilaahay ka yimid weeye, imtixaana lagaga dhigaya. Waidaa kaana kadalika, haddii jawrkoodu sidaas yahay, fa idaa usiiba alcabdu, addoonka haddii lagu asiibo, bimusiibatin musiibo oo min aydiihim gacmahooda, falaa yasubahum, yousan iyagii caayin, bal yalja'u, ha magan galo, ilallaahi tacaala, wa yuslixu, ha hagaajiyo, maa baynahu wa baynahu, wixii idin dhexeeya, fayakufuhum canhu biqudratihi, Ilaahay baa awooddiisa markaas uga reebaya. Wa yusayiru naara cadaawatihim ramaadan, deebow Ilaahay ka dhigayaa cadaawadoodii naarteedana. Marka macnuhu waxaa weeye, musiibadu sideedaba marka ay kugu dhacdo inaad adugu sabab u tahay oo dembi aad gashay sababkii musiibadanay kugu dhacday yaa la aaminaaho, markaasaa Ilaahay loo laabtaa subxaanahu wa tacaala. Maa asaabaka min xasanatin fa min Allah, wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi, waqaala wuxuu yidhi xadiidun huwa xadiidku xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan. Wa can Abi Hurayra, wa ruwiya waxaa laga wariyay can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa, radia allaahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, maa min qowmin qowm ma jiro, qoomkaasoo yaquumuuna ka istaagayaan, min majlisin makaanu fadhi xaggi, majliskaasoo aadaabulmajlisaan ku jirnaa iyo waljaliis, majliskaasoo laa yadkuruuna Allaha, Ilaahay aysan xusaynin, tacaalaa sarreeyi, fiihi majliska dhexdiisa aysan ku xusayn. Ilaa haddii ay ka istaagaan majliskaasi aysan Alla ku xusin, qaamuu waxay ka istaagaan dadkaasi can mithli jiifati ximaarin, dameer bakhtigii oo kale. Wa kaana wuxuuna ahaadaa majliskaasi lahum iyaga u ahaadaa xasratan, shallayto ay ka qowmamoonayaan. Marka waxaa la rabaa majlisku inuu noqdo majlis Ilaahay lagu xuso subxaanahu wa tacaala, oo markaad ka istaagaysaan majliskaas waxaa la rabaa inaad uga tagtaan dikriga Ilaahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud biisnaadin uuna ku wariyey, isnaadkaasoo saxiixin fayow. Wa canhu can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi, maa jalasa ma fadhiisto qowmun qoom majlisan makaanu fadhi, majliskaasoo lam yadkuruu aysan qoomku ku xusin Allaha Ilaahay tacaala sarreeye fiihi majliska dhexdiisa, walam yusalluu ayna ku sallin calaa nebiyihim nabigoodii korkiisa, fiihi majliskaas dhexdiisana aysan kula sallin sala allahu calayhi wasalama. Ilaa haddii intaasi ay dhacdo ka istaagaan majliskaas iyagoon dikriga Ilaahayna la imaan nabigana ku sallin, kaana waxaa ahaata calayhim iyaga dushooda tiratun nuqsaan ama qaan. Fa in shaaa hadduu doono Alle cadabahum, waa u cadaabayaa arrinkaas oo gaboodfalkoodii ayuu ku abaalmarinayaa. Wa in shaaa hadduu Ilaahay doonana khafara lahum, iyaga waa u dhaafayaa nuqsaantaas. Xadiidka waxay leeyihiin a'immadu, waxaad moodaa macnihiisa markaad fiirisid inuu xugum waajibaba ka hadlayo. Marka waa adkayn la adkaynayo arrintaas ah majlis haddii aad fadhiisataan inaad Ilaahay ku xustaan nabigana ku sallisaan sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Tirmidiyu, Imaam Tirmidi, waqaala wuxuuna yidhi huwa xadiidku xadiidun xadiid waa xadiidkaasoo xasanun wanaagsan. Wa canhu can Abi Hurayra min akthari asaxaabati xadiidan, waxaa laga wariyey Abu Hurayra xaggiisa, radia allaahu canhu, can rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisana, sala allahu calayhi wasalam, uu ka wariyey Abu Hurayra.
Qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: man qofkii qacada fadhiista maqcadan makaanu fadhi, waa majliskii, maqcadkaasoo lam yadkur illaaha tacaala, Ilaahay uusan ku xusin, fiihi maqcadka dhexdiisa, qofkii fadhiista, kaanad waxaa ahaata calayhi qofkaa korkiisa min Allaahi Ilaahay xaggiisana uga ahaata tiratu nuqsaan. Waman qofkii dajaca jiifta madjacan makaanu jiif, makaankaasoo laa yadkuru llaaha qofkaasi uusan Alla ku xusaynin tacaala sarreeye fiihi madjaca dhexdiisa, qofkii jiiftana, kaanad waxay ahaataa calayhi isaga dushiisa waxaa ahaanaya min Allaahi Ilaahay xaggiisana ka ahaanaya tiratun nuqsaana ka ahaanaysa. Marka dikriga Ilaahay weeye waxa lagu badbaadayo oo nuqsaanta iyo tubacaadkaba looga badbaadayo, Ilaahay subxaanahu watacaala dembidhaafkiisana lagu helayo. Sidaa darteed axaadiistan oo dhan waxay nagu boorinaysaa majaalista marka laga istaagayo in dikriga Ilaahay iyo salliga nabiga sala allahu calayhi wasalama maaragtay lagula yimaado. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: waqad sabaqa, xadiidku waa hormaray, qariiban, baab dhow ayuu nagu soo maray. Wa sharaxnaa, waxaana caddaynay buu yidhi, atirata, macna tira, tirada waxaa loola jeedo, tiradaasoo fiihi xadiidka dhexdiisa. Lafdu tira waa kii yidhi ama waa tabiica ama waa naqsi, labadoodaas midkood. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.